بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسجين ودرسجي 439 weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad, wuxuu ku egyahay aayadda 45aad oo Suuratu Faatir ay ku dhammaato. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay bani aadamka qoloba qole inay uga dambeysay dhulka oo Ilaahay uu ku beeray subxaana wa tacaala. Gaalana gaalnimadeeda dhibaatada ka dhalata iyada bay ku soo noqonaysaa. Bal itusa dhe baa layidhi rasuulka waxay dhulka ku leeyihiin gaaladan waxaan aad caabudeen Ilaahay aad ula barbar dhigteen, dhulka iyo cirka waxay ku leeyihiin, bal itusa baa sidaas ba ku dheh oo iiga warrama. Ma jiro, waxba kuma laha dhulka iyo cirkaba Allah iyo hadduu Alla sii daayana cid qaban karta ma jirto Alla ka bacdi. Quraysh waxay ku dhaaratay ama gaaladii Carbeed Ilaahay waxay ugu dhaartay haddii rasuul loo soo diri lahaa inay ka hanuun ka fiicnaan lahaayeen oo ka hanuuni badnaan lahaayeen ummadihii ayaga ka horreeyey. Haddii loo soo dirayna waxay ka qaadeen kibir iyo carar bay ka qaadeen, xaq ay ka cararayaan. Marka waana ummadaha noocaasana waa la halaagay oo xaqii diiday, iyagana waa un la halaagayaa. Waxaa laleeyahay marka warmaad may socdaan baa laleeyahay dhulka ay arkaan ummadihii gaalada ahaa iyaga ka awood badnaa markay gaalnimadoodii daa'imeen ciqaabtii ku dhacday iyo sida loo ciqaabay kuwaana qaataan baa laleeyahay. Dhulka makhluuqaadka bani aadamka dunuubta iyo kiiska ay gelayaan haddii loo ciqaabi lahaa dhulkaba laguma noolaadeen, makhluuqba kuma noolaadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii alla weye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa kuwa u kala dambeeya fil ardi dhulka dhexdiisa, oo qoloba marka jiil uu dhammaadaba jiil kala Ilaahay keenaya. Annaga waxaan nahay hadda nool adduunka ku nool, qolaan bedelnay oo aabbayaalkan iyo awayaalkan dadka naga horreeyay baan bedelnay, annagana kuwa naga dambeeyana bedeli doona, kuwaasna kuwa kasii dambeeya bedeli doona ilaa adduunkaba lasoo gebagabeeyo. Marka ma aha inaan sheegano xuduudahan la kala sheeganaya ama dowlad ha ahaadeen ama qabaa'il ha ahaadeen ama koox ha ahaatee, waxa la kala sheeganaya sax ma ahe. Ilaahay baa le dhulka xaqiiqa ahaan yaa mulkiyad u haysta dhulka ama sabarloogo mulkiyad xagga Ilaahay cid uga haysato oo Alla uu siiyo adaa iskale dhulkan mulkiyadiisana waatan miyaa jirta? Maya. Intaad nooshahay ka faa'iidayso oo Ilaahay ku caabud weeye, makhluuqana nabadgeli. Markaad ka dhimatana waa lagaa bedelaya, waa laga qaadanaya wey, oo ummad kale baa la siinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: faman kafara ruuxii kufriya fa calayhi kufruhu, gaalnimadiisa dhibaatada ka dhalata asagay kusoo noqonaysaa. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaala u kordhin mayso gaalnimada ay joogto ka dhigayaan, kufruhum gaalnimadooda cinda rabbihim rabbigood agtii uga kordhin mayso ilaa maqtan cara ma ogi. Mar kasta oo gaalnimada uu kusii adkaadaba cara Ilaahay buu sii kororsanaya. Walaa yaziidu alkaafiriina, gaalada u kordhin maayo kufruhum gaalnimadooda ilaa khasaaran fi daarayni, khasaare labada daaroodba ay ku khasaaraan ma ogi, wax kale ka heli maayaan ba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilah waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi: ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun qaaluu rabbana amatana thnatayni waaxyaytana thnatayni faactarafna bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiiri. Waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Naftooday u caran doonaan maalinta qiyaamaha markii ay gaalnimadii natiijadii ka dhalatay ay arkaan carada Ilaahay u caraysan yahay, ta iyaga naftooda u caraysan yihiin baa iyadana garab taalla. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa rasuulallaahi Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama gaaloy, shurakaa'akum waxaan aad Ilaahay ugu shariig yeesheen, aladiina asnaamtaas ama makhluuqaadkaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadii oo aad cibaadada wax ka siiseen. Aruunii bal itusa, maadaa maxaybay khalaquu abuureen min alardi dhulka maxay ka abuureen? Dhulka ma geedahay abuureen, ma buurahay abuureen, ma badday abuureen, ma makhluuqaadkan ku nool bay wax ka abuureen? Taas ma jirto weye. Am lahum shirkun, mase waxay wadaajin bay ku leeyihiin? Am lahum, mase waxay leeyihiin asnaamtaas iyo ilaahyaha beenta ah shirkun, shirkad miyay kula leeyihiin oo la wadaagaan? Fi samaawaati, samaawaadka miyay shirkad kula yihiin oo abuuritaanka samaawaadka iyo tadbiirteeda iyo hagaajinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo nidaamka samaawaadka ka jira miya ayagu shirkad Ilaahay kula yihiin?
Xataa istaxaquu cibaadatakum, ilaa ay cibaadadiinna mutaanba oo inaad caabudaan ay muteen. Ma dhulkay wax ku abuureen ka abuureen, mase samaday ayay Ilaahay la wadaagaan oo abuuritaanka iyo tadbiirtaba la wadaagaan? Midna ma jirta taa, labada midna lama hayso maaha. Am aataynaahum, mase waxaanu siinay, am aataynaa, mase waxaanu siinay, hum gaaladii, kitaaban, kitaab baanu siinay oo u warramaya arrinkaas, caddaynaya Ilaahay inuu shariig yeelahay oo inuu leeyahay oo Ilaahay maciise wax kale lala caabudi kara. Ma kitaab aanu siinay bay haystaan baa Ilaahay yidhi. Oo fahum ayagu calaa bayinatin, xujo cad ayay minhu kitaabka xaggiisa kaga sugan yihiin, kitaabkaasoo caddaynaya Ilaahay ilaahyo kale an la barbar dhigi karayo. Kitaab hore iyo mid damba midnaba miya hayaan? Isagana wax jira ma aha. Intaasoo dhan markii midna aanay jirinoo wax aanay jiro ay noqon waayeen, bal midna kama jiraan, waxaas wax suuragal ma ahe. In yacidu adhaalimuuna, dhaalimiinta usuu ballan qaadi maayaan oo isu yaboohi maayaan, bacduhum barkood, bacdan barka kale, ilaa guruuran xujo, ilaa guruuran, kede iyo khiyaano iyo makrin bay isu ballan qaadayaan, bilaa xujatin walaa burhaan, iyagoon xujo haynin. Oo waa maxay siday isu, yani waxay isu ballan qaadayaan waa maxay? Madaxdii si ay madaxnimadooda u ilaashadaan bay shacabka ku baadiyeynayaan oo dulmigan iyo kufrigan iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo jawrkan inuu sax yahay, diintan cusub iyo rasuulkan lasoo dirayna inaan waxba ka jirin, taasay u ballan qaadayaan. Wadaadadan ama kanaysada ha joogeen ama shiicada kuwan ay wadaadadooda ay caabudaan ha noqdeen ama suufiyada ha noqdeen, wadaadadan dadka ay daba socdaanna maxay leeyihiin? Ayagana waxoogaagaas adduunka ah lagu siinaya wadaadnimadooda ayay ilaashanayaanoo waxaan raacsan bay waxay leeyihiin kitaabkan cusub iyo qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi iyo wadaadadan waxay sheegayaan waxba kama jiraan, teena sax ah, abka soo gaar weeye, weligood wax soo jira weeye, ilaa awow ka awow baan soo wadanay, wax cusub bay hadda noo keeneen. Taasay ku hoodayaan dadkii. Marka shacabki waa raacayaan. Waa xagga dowladda iyo madaxda iyo xagga wadaadada xaggooda weeye oo khaldan, wadaadadoo dhan maaha. Marka in yaci, bal iskaba dhaaf, waxaasoo dhan ma jiraana. In yacidu daalimuuna, daalimiinta u yaboohi maayaan oo u ballanqaadi maayaan shacabkoodii, bacduhum barkood waa madaxdii, bacdan barka kale u ballanqaadi maayaan waa shacabkii, ilaa guruuran keda ma ogi eh iyo khiyaano haadan bay uga tallaabsanayaan. Hadhowna waa la kala beri noqonayaa. Maantaad ayaad xaq, maantaad caqli leedahay, waqtina aad haysataaye, yaan been lagu sheegine xaqa raac wey, hadhow waa la kala beri noqon doonaaye. Waan soo marnay in badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waatan soo marnay, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab, waataan soo marnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay yumsiku assamaawaati, samaawaadka asagaa haya, si meesha ay joogaan Ilaahay baa ku haya, waalarda dhulkana Allah haya oo sidaan ay u fidsan tahay iyo dhaqdhaqaaq la'aantan Ilaahay baa saas ku haya. Muxuu ka haya Ilaahay? An tazuula, inay zuulaan oy soo dhacdo, samada soo dhacdo ama dhulka uu isrogo ama uu gelgisho ayuu Ilaahay ka hayaa. Wala in zaalataa, labadooda hadday meeshooda ka soo tagaan, samada ay soo dhacdo ama dhulka uu gilgisho iswada rogo, in amsakahumaa maa amsakahumaa, ma qaban karo oo ma hayo, min axadin ay axadun qofna, min bacdihi bacda Allaahi, Ilaahay ka gadaashi, markuu Ilaahay faraha ka qaada ka bacdi, cid qaban karta oo celin karta ma jirta baa Ilaahay yidhi. Haddii adduunka oo dhan isu tago, samada hadday soo dhacdo, bani aadamka ma ahe makhluuqa oo dhan kulligood hadday isu wada tagaan miyay celin kareen? Maya. Dhulka haddii Ilaahay uu rogo ama uu gilgisho dhulka sidii yani islaba rogo, ma makhluuq celin kara maa jirta? Maya. Marka awooddan ayaa nala tusaya subxaana wa tacaala. Yani cid ka celin karta dhulka Ilaahay qudradiisa waxaan ahayn oo hayn karaya oo ka celin karaya zuulidda ma jirto wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, innahu Rabbi kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dul badan oon ciqaabtay muteen usoo dedejinin dadka, ghafuuran, kii dhaafid badan weeye ciddii usoo noqoto addoomihiisa. Wa aqsamuu, gaaladii way dhaarteen, kufaarucarab, mushrikulcarab baa loo jeedaa, billaahi Ilaahay ay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tii ugu sarraysay ugu dadaal badnayd ay ku dhaarteen. Maxay ku dhaarteen? Lain jaa'ahum, hadduu u yimaado, nadiirun rasuulun, rasuul hadduu u yimaado u digaya, layakuunanna, Ahaade ee walley waa ahaanaya inay ahaanayaan bay ku dhaarteen, ahdaa kuwa hanuun badan, min ixda alumami assaabiqa, ummadihii hore midda ugu hanuun badan, kuwa ka sii fiican oo ka hanuun badan inay noqon lahaayeen bay ku dhaarteen. Wadalika qabla bicthati nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, intaan nabiga loo soo saarin bay, intaan lasoo saarin bay ahayd markay saa u dhaaranayaan. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid rasuulkii, nadiiru, falamaa jaa'a, markuu u yimid, hum Qurayshi, nadiirun, mid digaya markuu u yimid rasuulka ay dalbayaan markuu u yimid, maa zaadahum, uma kordhinin imaatanka rasuulku, ilaa nufuuran can ilxaqi, xaqa oo ay ka cararaan oo ay ka fogaadaan ma ogi, wax kale uma kordhinin. Istikbaaran, isweynin ma ogiye, wax kale uma kordhinin. Fi lardi, dhulka ay isku kibriyaan, cutuwan wa takaburan weye, isla weynin iyo diidda ay diidayaan iyo carar ay ka cararayaan xaqi ayuunbuu u kordhiyey baa Ilahay yidhi. Meesha la rabay inay xaqi qaataan ay ku dhaaranayeen inay qaadan doonaan. Wa makra sayi'i, waxaa weeyaan makri xumaan, makrigii bay sameeyeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waxay makrinayaan sidaan hadda soo marnay, shacabkiibaa haadaan looga tallaabsanayaa iyo dadkii aan caqligooda ku soconin ee caqligoodii dad kale u dhiibtay oo madaxda iyo wadaadada iska daba socda ee caqliga Alle uu siiyey aan isticmaalaynin, wax wanaagsan iyo waxa xun aan kala garanaynin, xumaanta aan ka tegaynin, wanaagga aan qaadanayn, kuwaasaa haadaan looga tallaabsanaya. Maxay sameeyeen gaaladii? Wa makra sayi'i, xumaan makrigeed bay sameeyeen. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u, makriga xun dhibaatada ka dhalatay kuma dhacayso oo kuma soo degayso, ilaa biahlihi, ciddii samaysay ma ogi. Waa meeshay naxwiyiinta ama luqada ay ka dhihi jireen ahlu luga, min idaafati almawsuufi ila sifati, meesha laga dhihi jiray wey. Marka waxa weeyaan runtii makriga ruuxa sameeyey ayaa isaga ku dhacay ficlan, wayna ku dhaceen. Qurayshta waad ogeedo, dadkii muslimiinta ee soo islaamay rasuulkana raacay calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada loo geysan jiray iyo makriga loo samayn jiray, kuwa gaalnimadooda ku adagna sida ay maaragtay usoo dhoweyn jireen, kuwii iimaanka qaatana loola dagaalami jiray, waa arrin qarsoon ma ahayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fahal yanduruuna, miyay sugayaan kuwan gaalada ah loo taagla'yahay gaalnimada, ilaa sunnata alawaliina, ilaa caadata alawaliina, Ilaahay caadadii iyo dhaqankii iyo dariiqadii kula dhaqmi jiray ummadihii hore ma ogi. Oo maxay kula dhaqmi jireen? Markay xaqi diidaan in la halaago oo la baabi'iyo, taa anbay ayagana sugayaan. Xaqii diide, halaag inbaa u dhiman. Falan tajida, helina maysid, rasuulullahi Maxamedow, lisunnati illaahi, Ilaahay dariiqadiisii ummadaha uu ku dhaqi jiray, tabdiilan, in la bedelo oo nidaamkii meel kale loo bedelo lama helayo. Walan tajida, mana helaysid, lisunnati illaahi, sunnada Ilaahay, taxwiilan, cadaabka oo laga wareejiyo oo qolo kale loo wareejiyana ma helaysid. Bal kuwaas kuwa dariiqo Ilaahay uu sameeyey wey, dariiqadaas xun ciddii marta an la halaago wey. Taasaa Ilaahay sunnadiisii iyo dariiqadiisii ay tahay. Alam nuhlika alawaliina suma nutbicuhum alaakhiriina kadalika nafcalu bilmujrimiina, waka Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Awalam yasiiruu, miyaanay soconaynin kuwan gaalada ah, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, ay fiiriyaan, nadrata ictibaarin wa tafakur, iyagoo waana qaadanaya oo u fiirsanaya waxaan kayfa, sidii kaana uu ahaa caaqibatu aladiina min qablihim, gaaladii iyaga ka horreysay wixii ku dhacay may arkaan baa laleeyahay. Miyaanay arkaynin oo fiirinaynin cadaabkii ku dhacay oo markaa aanay waana qaadanaynin? Wa kaanuu, waxay ahaayeen ummadahaa hore oo Quraysh ka horreeyey ee la halaagay gaalada ahaa, ashadda, kuwa adeeg badan, minhum, Quraysh xaggooda, quwatan, xagga awoodda waa ka awood badnaayeen, waana la halaagay markay gaalnimada deyn waayeen. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyucjizahu, kii cajis gelin karaya shaynaba, min shayin, ayi shay, laamta laamaljuxuud baa la yidhaahdaa. Liyucjizahu, lian yucjizahu, Ilaahay shay cajis gelin karaya ma jiro, min shayin, ayi shay, fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadka iyo ardada midnaba Ilaahay wuxuu u taag waayaya oo caajis gelin karaya ma jiraba Ilaahay yidhi. Inkasta oo weyn yahay, inkasta oo quwad leeyahay, quwaddaba Allah ku abuuray, markuu doonana waa baabi'inaya, markuu doonana waa u kordhinaya. Innahu Rabbi kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, kii ogaal badan, qadiiran, oo awoodna leh. Ilaahay cilmigiisa waxba kama qarsoona, caliim weeye, qadiir weeye, oo wax ka hoos bixi kara awooddiisana ma jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono u gelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walow yu'aakhidu Allaahu, Ilaahay hadduu u qaban lahaa oo u ciqaabi lahaa, annaasa, dadka, bimaa kasabuu, dunuubtay galeen haddii loo ciqaabi lahaa markaaba, Oo hore loogu ciqaabi lahaa, maa taraka kama tageen, calaa dahrihaa, dahri alardi, dhulka ardada dusheeda, min daabati, makhluuq ku dul socdoba loogama tageen, waa la baabi'in lahaa. Oo maxaa makhluuqan kale bani aadamka la garayay, makhluuqan kale maxaa loo baabi'inaya? Dunuubta bani aadamka loogu baabi'inayaa. Makhluuqaba waxaa loo abuuray limasaalixi alinsaan, insaanka masaalixdiisi. Insaanka haddii la baabi'iyo, isagana waa la baaba'ayaa wey. Walaakin yu'akhiruhum, Ilaahay baa dib dhigaya gaalada iyo kuwa caasiya ee cusaada aba, ciqaabtooda Allah dib dhigaya, ilaa ajalin musaman, muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo aakhira oo qiyaamo ah oo lala xisaabtami doono ayaa Ilaahay u dibdhigayaa. Fa idaa jaaa, haddii uu yimaado, ajaluhum, waqtigii lala xisaabtami lahaa hadduu yimaadana, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoomihiisu, basiiran, kii arkaya weeye, oo inta wanaagsanna badbaadinaya, inta xunna ciqaabtay mutee marinaya weeye. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.